Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa Jiilaani Wurdox. Kollayba shaqaan ku jiray, laakiin wax yar oo deg degaan u soo galay. Kollayba anugu intii taalkayaa ka hagran maayo, laakiin waxaa la yidhi far qura fool ma dhaqdo. Waxaan la hadlayaa qurba joogta Gadabuursi, howlaha ka socda Addis Ababa lagu gurfaynayo mustaqbalka Itoobiya. Dee cid walba raygooga iyo dooddeeday la tegtay. Saa la socotaanba, meelo kalena waad ka maqmaqasheen, Soomaalida hagrasho badan baa ku jirta. Aanu garanba maayo wax Soomaali la yidhaahdee, waayo Soomaalinimo wax la yidhaahdaa hadday jirto, Soomaali horey u mari lahayd. Waxaa kaloo waxaa qureen ogahay waxa weeyaan, Soomaali shaqadiisu waa Soomaali kale sidii haw u xaasidi lahaa, u cadaadin lahaa, u ka sirbersan lahaa. Saa la socotaa mayna Cagjar xitaa waa laga cabanayaa. Waxaa la leeyahay, for example, qowmiyadaha kale dadka ka soo qayb galay tirada ugu yar waa 500 in ka badan qowmiyaddiiba. Soomaalidana waxaan 250 gaadhin buu diraa layidhi. Haba diree, mushkiladda meesha taallaana waxa weeyaan xitaa dadka meesha tegey dad Soomaali mateli kara maaha, accept dad iyagu isdiray, sidaa odayaasha Gadabuursi uu hoggaanka u yahay hadda Cabdi Faarax Warfaah, Cabdixariir, oo iyagu isdiray keligood. Ninka Jid Waaqa sheegta ee niya wasiirka ama ina Cagjar wasiirka ka dhigta ee ina Geed la yidhaahdo, Xuseen Geed, meesha wuxuu diray carruur yuutubara ah oo macnaheeguna ay tahay kuwa isaga ammaano ah, waayo dee waaba ninkaa qolada kala sheeganayee wuxuu ka soo hor jeedaa horumarka ummadda Gadabuursiya Itoobiya ku dhaqan, ama guud ahaanba la yidhaahdo gobolka Harawa, deegaanka Harawa, banka Diide Waale ilaa Dambal, degmada Dambal, horumarkaygu ka soo hor jeedaa. Markaa meesha wuxuu u dirsaday carruur isaga ammaanta oo yuutubara dee isagaaba sheegtay qolo kale. Anu garanba maayo waxa uu inaga hor joogo, waayo dee innagaba maaha, qofku wuxuu sheegtay unbuu yahay. Waxaan u soo galay wax kale maaha. Kollayba anigu intay taalkaya waan isku dayayaa. Odayaashaa jooga waa odayaal iyagu isdiray. Waad ogtihiin dadka dhulkay jooga, weliba khaasatan dadka fariidada ah ee damiir kale, intooda badan hayntu way ku yar tahay. Waxaan ka codsanayaa ama gaadhsiinaya ama qasabba ku ah qurbajoogta Gadabuursi in odayaashaa danta Gadabuursi intay u tegeen Addis Ababa howlahoogii iyo waxoogii dhigay. Marka waxaan odhan lahaa hala taakuleeyo. Anu kollayba ninaan ahay nin lacagta dadka ka ururiya mayhi, laakiin ciddii inuun damiir leh ee rabtay inay ka qayb gasho howlaha way ila soo xidhiidhi karaan. Meesha lagu hagaajinayana anigaa u sheegi doona.
Arrinta weynaynu soo galay wataa. Waxaan ku darsanayaa, aaway raggii ummaddan hor kici lahaa ay ka mid ahaayeen ninkii Suldaan Filfil lo odhan jiray ee naga baabi'iyey berigii hore, ina Roobla doodi noo raacay hawshii aan wadnay Etoobiya? Maanta halkan ba lama wada joogeen, ama gobolladooday heli lahaayeen ama kilin ismaamul gooniyay noqon lahaayeen Gadabuursi, ama Oromay ku biiri lahaayeenba, waayo halkaasaa laga ogol yahayba. Waad ogtihiin in meelo badan oo hadday ka mid tahay ismaamulka Herar ama ismaamulka ama maamulka Oromiyaba inay Gadabuursi ka soo baxeen, iyo Addis Abababa laga doorto, Jigjiga oo degaankoogiina in Axmed muxuu ahaa yarkii Suxufi, Xasan Suxufi, in looga dhaartay, raggii uga dhaartay buu ka mid ahaa ninkan dee iminka sheeganaya Jidwaaqa ee berigii hore la dooranayana nagu soo galay Gadabuursaana. Marka waxaan leeyahay, ciddii unun damqanaysa ama damiir leh, meelaha calaacal hala fadhiyina, jeebka gacanta geliya. Odayaashaasi meeshu wakhtigan waa wakhtigay ugu qaboobayd. Addis Ababa wakhtiga samarka ah way qabowdahay, kharash badan baa ku socda, sahaydoodu ma wanaagsana. Marka waxaan leeyahay ha lagala qayb galo. Aniga ayaan waxba lai soo dirin, laakiin ninkii qofkii rag iyo dumarba diyaar u ah inay arrintaa ka qayb galaan hayla soo hadlaan, hayla soo xidhiidhaan. Anigaa siinaya informationka meesha lagu hagaajinayay. Waa raggaa uu hogaaminayo Suldaan Cabdi Faarax Warfaa Cabdixariir, oo nin raga ah, nin raga. Anuu waxaaban moodaya inay naga dhammaadeen kuwii nooca ahaaye ee Ilaahay nooma waayin. Qaar kaloo fariida ah oo badani way jiraane, laakiin way gabanayaan. Marka waxaan leeyahay Maxamuud Aare iyo Filfil iyo Dawalba, Dawalow adiguma inta Boorama joogtunbaa suldaan u tahay? Yaanad Gadabuursi oo dhan u ahayn? Specially xaggaabaa waad ka timid debe, degaankaagii weeyaan meeshan maanta. Horta Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, iska xanxanuunsanaya, war uma haya xaaladdiisa, laakiin haddii aad itaalun kugu jiroo tegi kartid, waan kuu ducaynaynaaye teg. Raggan tirsannaad ku jirtaa ee raganimadu ku hadhay. Taa intaasaan leehay. Waxaan kaloon leeyahay qurba joogta u shaqo tegaya inay ku dul noolaadaan iyagoon u baahnayn oo Ilaahay u baahin, oo ama international communityga ka soo shaqeeya sida UN oo kale oo lacag meel ay kala dhigaan la iimaan la'aantu waa kadeed, iyo kuwo kaleoo halkan Kanada ka tegeyba. Nin baan wada hadallo, markaasuu igu yidhi xisbiga Kaah baa la ii magacaabo oo Ottawaan imanayaa oo dadkan ku soo daraya. Subxaan Allah, waxaas weli waa wada juriirs. Alla ni alla alla, dadkan mayna damiirba. Waxaan la yaabanayn kuwa gudaha jooga, kuwa baahibaababa u geysay, bal kuwan qurbaha ka tegay eega, kuwan UN-ta u soo shaqaynaya ka retire garoobay ee tolkii uga baxaya wasiir baan rabo waa laygu caawin waayey, magacdooda waxba sheegi maayo. Ka bax haddaba, awalba tolku waxba kugumuu qabin. Waa halkay shaqa abuur samayn lahaayeen ay dadka u magaranaysaa caawin lahaayeen. Caawin kale loogama baahna. Bal hadday restaurant yar furo, hadduu maqaaxi yar furo, hadduu dukaan bakhaar yar furo, dad unbaa ka shaqayn lahaa, ajarna wuu ugu jiri lahaa. Iyagii baa raba inay ku dul noolaadaan oy xaaraantaa Yuhuuddaa weliba u basaasaan ay u shaqeeyaan. War xishooda, way isgaranayaan raggaa sheegaya. Idi waaba Cismaanguulo, wuxuu ku leeyahay Cismaanguuladu waa ka baxo, ha iga soo doonina baahada. War awalba ma baahad bixinaysa? Awalba gacmaha ku goonaaye. Alla, maxaad kala baxday dhibaato Gadabuursi? Magaxumaad kala baxday iyo Cismaanguulabe. Wax isku fala. Masaakiintaas sidii kaleba loo gumaystay baad rabtaan inaad ku dul noolaataan.
Bal qurbay ka tegeen, qaarkood retirement wanaagsan bay qaataan, qaar ma garanaysaa, dhammaantood way wanaagsan yihin. Markaasay rabaan inay dadkaa ku dul noolaadaan. Toodiiba khaatiyaanka u jooga. Subxaan Allah, inkaari inagu dhacday. Laba kelmadood oo kalean kaga darayaa xagga kalena. Maalmo dhoweyd waxaad arkayseen meesha la yidhaahdo, maxay ahayd, Bullaxaar agagaarkeyga oo la garaacay oo habeennimo lagu soo diyaarado iyo wax alla maxay isku waan uga dignay. Cid aan Yuhuud ahaynin waxaa ma samaynin. Waxaan sheegayaa dadka degaanka, ujeeddadooduna waxa weeyaan si cabsi loo geliyo dadka degaanka deggan, loogana raro, loona yidhaahdo Yaman baana soo weerartay. War Yuhuud baa waxan ka dambaysa. Waxaa kalood ogtihiin Bible meelahan la wareejinayey inay wasaaradda oqaabta ee kuwa sheegta, dee wasaaradda ma ahe, waa budhcad meesha iskugu timidee Somaliland, inay oggolaadaan in lagu dhejiyo calankii tawxiidku ku waa Bible diin gaaleed lagu faafinayo. Alla waxa inagu soo maqan baydaan war u hayn. Waxba hadal inagu daadin maayee. Waxaan la hadlayaa Gadabuursiga. Isaaqaa Yuhuud raacay waa been. Dad badan oo Isaaqi way ka soo horjeedaan, weliba majority saan rumaysanahay waa dad Islaama. Awalba kuwo wareersani way jireenoo marna Carab galayey, marna Amxaar galayey, marna meel ma garanaysa. Laakiin waxaan u sheegayaa Gadabuursi, dembiga Cirra galay, gaalnimada iyo kufaarnimada ku doortay, kuwiinaa ka aamusana la midun baa tihin. Ama wadaad ahaw ama caamiga ahaw, haddaydaan ka diidiinoydaan waxaan iska dulqaadin, idinkuna kufaartaasaad la mid tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.